Eedooyinka walaalada la go'aan noqday igu dhahay live soo gelin. Aan dhahay miya Cabdi live ma soo gelin, iska dhaaf boowe. Buu igu dhahay haye waay foosta haddaan kugu soo riixin. Anna waxaan dhahay waay foosta soo riixa walaalow, waa iska qabanayaaye.
Kulanti macna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhowaantan waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay aroos buuq badan dhaliy oo intiina badan aad la wada socotaan. Arooskaasi dadku inta badan waxay ku macneeyeen in gabar wiil ay in muddo ah isjeclaayeen, qabiil dartiisa looga tagay gabadhaasi, isla mar ahaantaana qoyskiisu ay u dooreen gabar kale oo markaasi iyagu ku heeb ah, sida dadku marka ay hadalka u dhigayeen. Arrintan oo dadka badan aada uga hadlay, buuq badan dhalisay, Soomaalidu aad uga carootay, falcelin badan ay ka samaysay, ayaa arrintaas ugu dambeyn waxaa ka hadashay gabadha sheekada markaas ay la xiriirtay oo sheegtay in qabiilkeedu uusan qabiilkaas ahayn oo dadku ay ka beesheen, laakiin qabiilka la sheegayo ay abtiyaal markaas iyadu ay u yihiin. Laakiin dadku waxay ku tilmaamtay inay yihiin dad warxumo tashiil ah, qofka ay kala dhammaadeenna calafka uu u dooray gabadhaas, anigana sidaasi uu calafkayga ahaa. Marka gabadhii ayaa shalay waxay barteeda TikTok qoraal lasoo dhigtay iyo sawirkeeda tiri habeen dambe xilligaas oo xalay oo la jeedo inay live soo geli doonto, si gaar ah nin yirahda Mi Cabdi ee TikTokiisa oo arrimaha markaasi dumarka iyo sheekooyinka xanta la xiriira soo gudbiya. Gabadhii markii dambe qoyskeedii ayaa arrinta ogaaday oo waxaa lagula taliyay inay ka fogaada aaladaasi TikToka, inaysan meel fiican oo ay ilaalsato sumcadeeda iyo sharafteeda. Aqiiran sheekada markaas ay maraysay oo ballantii ay gabadhii ay saas ku baajisay, ninkii Miya Cabdi ahaa gabadhii xiriir ayuu la sameeyey, sida iyadoo markaas hadalka ay u dhigtay. Waxay sheegtay inuu foosto usoo riixi doono haddii livekiisu ay caawo ka baaqato. Waxay tiri wax alaal waxaa rabta sameey. Gabadhii markii dambe ninkii live ayuu kasoo furtay, waxa uu ku sheegay waxyaabo markaas gabadhii aan suuragal ahayn oon u qalmin. Iyadiina live ayay kadib soo furatay. Waxay sheegtay inay waxaasoo dhan ay been abuur tahay oo ay iska difaacday aad walbo markaas loo jeeday. Waxa ayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ka raaligelinayso hadallada been abuurka ee markaas uu ninkaasi ka faafiyey. Marka waxaan isla eegi doonaa labada dhinac muuqaaladooda. Bal daawad, markaad adigu fiirisaan, yaa kula saxan, Mamiya Cabdi mise Maariya? Fikirkaa wuu kuu furan yahay, adigoo noogu reebay qaybta faallada. Muuqaalkan sidoo kale usoo share garay asxaabtaada, like noo saar si dad badan noogu gaara. Hadaad nagu cusubtaa channelkan, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Mahadsanidin saaxiibayaal. Aynu isla eegna marka muuqaalka labada dhinac. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa Miya Cabdi, waxaynu kadibna ku xijin doonaa Maria liveka ay soo gashay oo ay iska difaacayso eedda markaasi loo jeedinayo.
Uurka iska soo xaaqdo. Uurkaasina wuxuu ku yimi qaab qurbasiraa oo gabadha iyo wiilku way ismeherxadeen. Adigu maalin iyadoo Garowe joogto oo ilmaha iska soo xaaqi rabtay soo wacda oo iyada ila soo xidhiidhay. Wallaahi anu ma raadsan mana baadigoobin, iyada ila soo hadashay. Ay igu tiri, "Miya Cabdiyow, in adeer, waxaan rabaa inaan public-ga imaado oo aan xaaladayda ka hadlo." Waayahay baan ku yidhi, in adeer ii waran se waxu jiraan. Waxay tiri, reerkaygii waxay rabaan in aanan public imaan, arrimo waaweyn baana jira. Waxaan ku idhi, arrimaha jira oo dhan iiga dhac oo ii sheeg oo ii sharax say wax u jiraan, wax iigu sheeg, waxna ha iga qarin, runtana ii sheeg. Waxaa dhacday in faamilka ay gabadhu ka soo jeedo ay isla qaateen in uurkaasna lasoo xaaqo oo la dilo ilmaha, gabadhana nin kale lagu daro. Iyadoo taa ka cararaysa oo ilmaheeda badbaadsanaysa bay ka soo carartay magaaladii iyo beledkii ay ku dhalatay, ay ku noolayd. Marka wax lacaga iyo wax dhaqaalaa ma wadato, reer bay dulsaar ku ahayd. Waxaan ku idhi, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, wiilkii guurka kaaga baxay ee aad isjeclaydeen ma kula soo hadlay? Haa bay tiri, wuu ila soo hadlay, shalay buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi sidee yacni xaaladaada iyo xaaladda caafimaadka wiil ilmaha uurka ku jiraan idin weydiinayay, wax kale ma jiraan. Kadib intaasuu iga waraystay, waanu caafimaad qabnaabaa idhi.
Sidii baan ku kala tagnay bay tiri. Koolkaasaa isugu kaaya dambeeyey.
Waxaan rabaa inaan arrin kala hadlo. Waa ogtiid maalmahan social mediaha anaa qabsaday aada u weyn. Horta aan isu kiin caddeeyaan, waxaan ahay naag Daarooda oo Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuud oo Jaamac Siyaada oo Cali Faaraxa oo Cali Maxamuud oo reer Shirdoona. Naag isqarqarsiyo, naag heebteeda la qariyana waa ka weynahaa. Kowdhe, arrin baa jirtay inaan xalay anuu soo dhigay page-kaygaa dhahay qolka Miya Cabdi habeen dambe hala imaado. Mana ahayn de arrintuu Miya Cabdi ka hadlay caawa uu ka hadlayay inaa anugu aan rabay inaan ka hadlo ama waxaas gabar ka hadasha, waxaas waa ka weynahay anuu sharafteeda gabadh dhowranaysaana. Kow dhaha, gabar waxaas ka hadli kartana miihi. Waxaasna wuxuu soo riixday Miya Cabdi ee waxa anugu la tegaya waxaan ku idhi maaha, midnatoona maaha. Ma fahanteen? Anu waxaa rabay keliya in aanu iscadeeyo, yacni Miya Cabdi sababta ula hadlayn taas bay ahayd, yacni aan iscadeeyo, sababto ah maalmahan oo dhan 50 qof baa kaa soo horbaxaya, su-aalay ku weydiinayaan, dadkana way iska hadal badan yihiin, biniaadana lama qancin karo, ma garataa? Marka waxaa rabay inaan idiin sheego arrinta uu soo riixay waa foosto. Anu waxaan rabay inaan ka hadlo keliya, aan dhaho waxa aad sheegsheegaysaan waa been. Arrin meel kasta sawirka aabahay baa la wareejinayaa, sawirkaygaa la wareejinaya, inaan dhaho dadka ii dhiga. Waxaana Miya Cabdina isagaa soo riixday marka aan ka diiday inaan reerkayga ay dhaheen ha soo gelinin eedo leef, eedooyinka walaalada la go-aan noqday igu dhaheen leef ha soo gelin. Aan dhahay Miya Cabdi leef ma soo gelin, iska dhaaf boowe. Buu igu dhahay haye waay foosta haddaan kugu soo riixin. Anna waxaan dhahay waay foosta soo riixa walaalow, waa iska qabanayaaye. Acuudu, gabadh waxaas ka hadli karta oo intay meel soo fadhiisato dhihi karta waxaas baa igu dhacay ama waxaas baa laygu sameeyey ma ihi. Ilaahay waana ka magan galay inaan dhaho intaan meel soo fadhiisto waxaas baa laygu sameeyey, mana ihi gabadh dhihi karta. Ma fahanteen? Marka mid baa idiin sheegayaa, wiilkaa waa isla sheekaysan jirna, waa kala harna. Dad isla sheekaysta waa kala harnay, ma taqaaniin? Waa kala harne. Wuu guursaday, Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo, iska daaya. Maxaa dadka u daba socotaan? Acuudu bilaahi, dad inta wada sheekaystaan kala taga weligeed baa la guursan jiray. Muu taagnaanaya qofka bila'aadankii? Reerka islaameedna ammaan siiya, reerkaa waa reer sharaf leh, kulligood dhammaantood ammaan hala siiyo. Ma fahanteen? Iskugu duceeya dee. Maxaad ka wadwadaan? Anigana ammaan isiiya. Yacni sawiradeeda meel kasta loo ordisaan, waxaan ahayn baa dusha iga saaraysaan. Dee caadi iska dhigo, shaydaanka iska naar. Maxaa idiga khaldan oo anigii baaba hoos yiridisaane? Ani intaan meel soo fadhiistay ma dhihin waa lay ninkii baa layga guursadaa, ma gabgablayn belena ma jirto, qolna kuma xirni. Naagtaa weyn 20 jirkaa boodaysa kacsa ahay. Cuudu bilaahiye, caadi iska dhiga, shaydaanka iska naara. Waxna ka sheekaynaysaan uurkan iyo waxa ka sheekaynaysaan nama jiraan. Foosto uu Miya Cabdi soo riixday weeye, ma garateen? Bee weeye uurka Miya Cabdi, foostada isagaa soo riixday, codka been weeye. Hudaamuun waxay la ooyeysa maha bacrif, wallaahi bilaahi. Yaa dilay? Weydiiya bal wixii dilay. Marka intaas baa idiin sheegayey. Anuu naag reer abtigeed ka feenaysa ma ihi. Anuu naag Dhulbahantaa baan ahay, ma dhibaano way dhaleen. Okay. Maya, anuu kama faanaya qabiilka hooyada. Hooyada waa naag ma dhibaana. Anaa u doobiyeynaya, u laandheereynaya hooyada, naag Dhulbahantaa, Maxamuud Garaado, Siyaad Maxamuud oo Jaamac Siyaada oo Cali Faaraxa oo Cali Maxamuud oo reer Shirdoona. Ma fahamte? Xasan Maxamed Cali Kaalsha ay dhalay. Naag u baahan inay laandheerayso ma yihi, ma garata? Markaa layga xishoodo, sawiradeedana hala dhigo. Miya Cabdina fiyuus weeye, fiyuusna ma jiro dee. Aamina reerkoodii baa xirta. Xaggay ku xirtay reerkayga? Hadday xirtay xitaa soo ayagay ma dhalan. Marka sas wey dadka doonaya in wax loo sheegsheegay, in xal laga hadlo, waxa ma jiraan, ma fahamtid? Marka layga horleexdo dee, hala baashaalo. Waxa qiiradan yaa dhintay? Allah yaa iska daaya reerka islaameed, isku barakeeya dee. Wiilka haddaa kala hadnay ma soo taagnaanaye. Anigana.
Halay daayo aabahayna, qof weyn weeye, qof sawiradiisa la wadwadan karo maaha kowdhe. Marka hala iska dhiga dee.